Qalqalkii baa lasoo qabtay maanta Burco lagu qabtay.
Ninkan la jijiiday arkaysaan, weli muuqaal ka daran baan hayay, laakiin ma soo gelin karo oo shuruucda YouTube iyo Facebooka mataqaanaan ogoleen. Isagoona intii la qabtay la jukaynayo, gaari dhexdiisa iskugu tegay, waa dad qalkii kii dadka cunay weeye, aada loo dilayo aan arkay. Marka ninkaas waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Dadku waxay leeyihin nin dad qal ah weeye, dad buu cunay bay ku eedeynayaan. Meeshana laama amni baa ka jira oo dadka sharciga inay gacanta ku qaataan ma ahan. Waxyaabaha noocaas oo kale ah dowladda wax ka qabata. Dadkii baa inta iskugu tageen bay ninkii ay dilayaan. Arrintan marka maxaa ka jira? Dad cun ama dad qal, Soomaalida sibay dhahdaa, qaarna waxay dhahdaan hebel juudaan buu qabaa oo dadku cunaa. Horta waxaa ka jira dhabta Ilaah baa garan, laakiin ninkan aniga markaan wejigiisa fiiriyey waxaan u maleeyay Oromo inuu yahay, inuu Oromo yahay ayaan u maleeyay. Dadku hadday leeyihiin caddaymo ay hayaan, ay leeyihiin asagoo hilibka cunayaan ugu tagnay la garay, ilmuu cunay la ark muxuu ahaayaan ku aragnay iyo wixii lamide. Laakiin Soomaalidu inta badan waxay sameeyaan la yiri, la yiri, la yiri, la yiri ayaa dad lagu dili. Heel baa yiri, cid tirin lama yaqaana, laakiin waa la dhahay, waa la dhahay, waa la dhahay, waa la isku dhiibaya un, maca salaam. De la yiri ma shaqayso. Ma jiraan dad dadka hilbahooda cuno? Haa, way jiraan, laakiin waa dadkee marka? Waa dad yar oo cawaan ah oo meelo cayiman ku nool yaa jira oo dadka hilbahooda cuno. Waxaa ka mid e nin xalay aan daawanayay. Hal mar muuqaalka ina fiiri. Okay, marka ninkaas wuxuu sheegay, aniga wuxuu yidhi dadka waan cunaa, laakiin dadka uu cuno waxaa weeye dadka Hindida ee la gubo. Wuxuu yidhi markii dadka la gubayo intaan u tagaan lug soo goostaa buu dhahay, markii uu bislaado, ama gacan baan kasoo goostaa buu dhahay, ama intaan gacanta saa u geliyaan beerka yaan kaala soo bixi. Xax, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ibni aadanka jirkiisa intee macaan? Markaas wuxuu yidhi beerka ee ugu macaan. De ninkaas nin dhintay waa nin xashiish cabaya, waa nin mataqaanaa ilaahaynimo sheeganaya oo dadka mataqaana ay caabudayaan, ma fahantay?
Kuwo kaloo iyagana cawaan ah oo iyagana dadka saa u cuna mataqaana way jiraan, laakiin inta badan Soomaalideenna waxaan sheegno mala awaal bay u badan tahay. Aniga waxaan xasuustaa inagoo yar yar oo da-da 4 sano 5 sano jir meelahaas, xilli dadka ilmaha ugu caqli badan yihiin ah, yaa maalin maalmaha ka mide waxaa la yidhi nin baa wuxuu dabcay inuu alaab iibsado. Alaabta marka filin uu soo dejistay, geed xididkii uu soo qaaday, suuqa magaala wuxuu soo geliyay. Wuxuu yidhi nin alle iyo ninka aan geedkaas loo xirin bahal juudaan la dhaho yaa soo socdo oo dadka cunaya. Waa kan, wuxuu yidhi meel hebluu soo gaaray, xilligaasuu soo gelayaa, ilmo dhan, ilmaha 10 sano ka yar dhan wuu cuni. Markaasaa tuuladii isdhex yaacay oo isdhex booday, yaa dadkii oo dhan ilmahooda u xireen. Anaga duqa aabbahay wuu diiday, wuxuu yidhi wax ka jira ma lahan, wax la idiin xirina ma lahan, jooga meeshiin, wax idin cuna ha idin cuno. Markaasaa buuq magaalada diriiririg, annaga ilmihian fiirinayna, ilmihii kale dhammaan, ilmihii kalsooni buuxdo 100% bay qabaan oo baashi bay haystaan. Annagana saas u jareenayna gariir, waayo annaga ma qabno, laakiin carruurta kale markan way qabaan. Marka hadduu soo galo annagu mana cunay, carruurta kale markaa ma cunayo. Sidii baa gobolka ku dhacay, habeenkii walbahaar ku seexo, waagii baa bariyey, waxbana maanaan arag. Ciyaalka iska daaday, marka dambe aash iska bixiyey. Waayo nin baa fikiray inuu suuq geyn buu ka rabay, wuuna suuq geystayna already. Soo qaaday muxuu ahaa bahal yar tiiro soo qaaday iyo mara lasgeliyey, maca salaam. Geed xididkii buu ahaa, suuqu waa u gadmay ninkaas. Marka inta badan Soomaalidu hadda xilligii dowladda ay joogtay dadka juudaanka qabo meel la yidhaha Jamaame iyo meelo gaar ah waxaa jira lagu xiri jiray yaan maqlay. Wax ka jira ma aqaano, laakiin dadka kolley jooga way garan karaan, ma aqaano, oo dadkay cunaan baa la dhihi jiray, laakiin aniga weligii ma arag. Intaa dad aan wareysanaya ama aan ka wareystayna, qof wiil qof hebel baa dad cunay ma arag. Laakiin inta badan Soomaalidu huhaaha iyo sheeko iyo waxyaalo mal awaalah yaa inta badan mataqaana yaa u badan, waxaasaa baraha bulshada yaa la geliyaa. Marka ninkan magaalada Burco lagu qabtay oo dadka ay leeyihiin waa dad qal oo dadku cunaa oo ilmuhu cunaa ay leeyihiin, xaaqada jirta Ilaah baa garanaya, laakiin waa inay laamaha dembi baarista inay baaritaan buuxo ay ku sameeyaan weeye. Oo ninkaas haddii arrintaa u geystay muxuu ahaa cadaalad uu maro, hadduusan geysanna jaa-ifadii dhibka loo geystay iyo waxa atay garaacitaan lagu wadayna isaga mataqana cadaaladiisa in la siiyo. Hadduu waalan yahayna, inta badan Soomaaliya waxay ku tacdiyaan dadka mataqana waalan ama dadka xoogaa xanuunsan, aad bay ugu tacadiyaan, dhibaato badan ayay u geystaan.